Habeenkii dhaweyd uur kuma soo baxo, laakiin waqti ka yara fog wuu kusoo bixi karaa. Laakiin iyaduna midna way dhici kartaa in iyadu yara khalkhashay oo khalkhalaadii ay ku yaraa. Dee waxaan kuleeyahay haddii sheekadu dee sheeko beena ay tahay, inay inanta yara khalkhashay waa wax dhici kara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan naga daawanaysa, gaar ahaan bartan YouTube-ka ku leenahay Dayax Films, dhammaantiin waan idin salaanay. Maanta waxaan jecel lahay inaan ka hadalno arrin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo weliba muslimiinta. Arrintaasoo ah arrin muddooyinka u dambeysay haysatay social media oo in badan dhex maraysay. Arrintan mawduuca gudintaana gudagelin mawduucan waxaa falanqeyn doonaa Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyo Lucky oo weliba iyada lafteeduna kamid ah isla dhalinta Hargeysa. Arrintan maanta falanqeyn doonaana waa arrin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ummadda muslimiinta ah, oo ah tii muddooyinka u dambeysay haysatay baraha bulshada ee quseysay fanaanka da-da yar Qamar Suugaani. Koley mawduuca waa laygula jiraa, waynu wada falanqeyn doonaa. Bal ugu horeyn mawduuca waxaan siinayaa yaa aragtida guud uu ka qabo Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, maadaama uu ka mid yahay dhalinta ku dhaqan isla magaalada Hargeysa. Bal arrintaa ugubka ku ah ummadda muslimiinta ah iyo weliba dalkeena iyo deegaankeena iyo dad ahaanba. Maxamed, kusoo dhawo Dayax Films. Sidee u muuqataa aragtidaas iyo sideed u aragtaa kolley, maadaamaad ku jirto dhalinyarada social media laftooda isticmaasha?
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala halkan nagu kulmiyey Dayax Films. Dhammaan bahda Dayax Filmsna waan u mahad celinaa sida wanaagsan ay nagu soo casumeen barnaamijkan. Walaal Cabdiraxmaan, barnaamijku kolley waa wax aynu aragnay, dee aynu social media inagu ku aragnay. Ma oran karno waxaas waa run waana been, ma oran karno, laakiin innagu waxaan eegaynaa caqliyadda caadiga ee bini'aadamka, wuxuu qaadan karo iyo wuxuusan qaadan karin. Maanta mayna arag wax cad oo maanta loo hayo Maxamed Wardi, ninka Qamar Suugaani, laakiin sida isaguba sheegay, waxa social mediaha uu ka maqlay, isba uu ka maqlay, annaguna seen maqlay, isna u maqlay. Haddaynu nidhaahno waxaasi waa been, dembi bayn gelinaa. Haddaynu nidhaahno waxaasi waa runna, dembi bayn.
Ka aragti ahaan laakiin.
Ka aragti ahaan waxaan oran karaa oo waa arrin fake ah, wax la sameeyey oo bulshada iyo sharafta hablahaba hoos loogu dhigayo, wax impossible wey baan oran karaa.
Waan gartay. Maxaad ku misaali kartaa? Kolley cod baa la isweydaarsaday oo labada dhinacaba. Maxaad ku misaali kartaa ama bulshada ku daawan karta codkaad ugu qancin kartaa inay ahayd wax maalawaalo la sameeyey, aragtidaada?
Walaal, waxaanu joognaa duni horumartay, maaha waqtiyadii hore kale ma yihiin. Codadka marka codka la qabto, dee waxaan dad baa waxaan kuuri jaamacado iyo uga baxay, waxaan kuuri dad baa waqti badan ku lumiyey oo waqti badan geliyey sidii waxaan kugu baran lahaa teknolojiyadda. Marka walaal, waxaa jirta in waxaan ku uri codka haddii lagaa qabto ama codkaaga adoo wax kale leh in la bedeli karayo. Taasna waxaan ku uri waa arrin la wada ogyahay oo muran male.
Aad baad umahadsantay, Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan. Bal iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Laki oo iyada lafteedu noo mateli doontaa, maadaama inaan dhawaaqi kasoo yeedhay, noo mateli doonto hablaha. Laki, see u muuqataa maadaama arrinta hablaha Soomaaliyeed ay ugub ku tahay, wax ceeba ku tahay oo dhaqanka hablaha Soomaaliyeed marka la eegayo diiniyanba gabadhu in wax kale daa codkeedu cawro yahay, aragtidaas see kula muuqataa?
Horta walaal, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda Dayax Films. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Horta walaal, wax kastaba adduunka way ka dhacaan sanadkan maanta ah. Markaas walaal, mid baa jirta. Horta sanadkan maanta ah marka si loo eego hablihii dhaqankii aan lahayn iyo waxaan kule dhaqankii dumarnimo iyo runaantii caadooyinkiiba si qayrlaxada ayay u jebinayaan, si xadka baxana waa u dhaqmayaan. Ama ma diidani qadarku waa wax dhaca, amba sheekada ku dhacda amba yaana ku dhicin, amba been haato amba run ha ahaato. Mid baa jirta. Ta jirta waxa weeyaan, wax kasta waxaa jirta process la maro amba hab waxaan kule wax kasta loo xaliyo. Inantan imika codadkaan dhegeysanay, Qamar Suugaani, inantan soo sheegatay, run ahaantii dee waad arki karaysay say u hadlaysay, waad arki karaysay dee si yacni iskaga oohinaysay. Horta waa inan Soomaaliyeed, hadday dhibaata haysatay haddii kale warta Ilaahay ka kor qaado, laakiin hadday ifan dhibaatada kuba dhacday haysato, dee waddo loo maraa jirta.
Laakiin maanta anuu ooyaya sharafteedana dhulka lama dhacayo dee qof dumaraano rag waana igu soo daba feelaan. Maanta markaas inaan nin raga aan u ooyo oo maxay tahay hadday xitaa sheekadii dhacdo aan maxay tahay dee dhulka isku dhigo waa wax dhibaataa. Hadday dhacdo waalid buu leeyahay, dad buu la dhashay, waa nin la garanayo magaalada waxaan kule u dhashay inay maxay tahay wadooyinkaa martaba ahayd, isagana sharaftiisa inay dee waxaan kule ka baabiisamahayn. Haddii xitaa ay jirto waxaan kuleeyahay ay ilmaha yar dee uu sita caloosha uur leedahay, in maxay tahay ilmaha yar xitaa haddii imika tusaalahaan kale uu ninku guursado uu qaato yidhahdo anaa uurkaas kale iskale, dee iyaday dhibaato ku noqonaysaa. Waayo ninkii iyadaa ceebaysay, sharaftii ka qaaday oo dee watan iyada oo social media soo dhex geysay.
Aan kaa dhex galay Lakiyay, gabadha hadalkeeda ama sawdkeeda siday sheegaysa waxay tiri habeenkii dhoweyd, oo macnaheedu yahay wuxuu iska ahaa habeene aan saa usii dhoweyn, toddobaadka habeen ka mid ah sida iyadoo hadalka u dhigtay. Arrintaas say suuragal ku noqon kartaa maadaama habeen dhoweyd tahayna waxay ka hadashay in mawduuc weyn yahay, say suuragal u tahay ama ay isku qabanayaan?
Horta runaantii dee caqligu Ilaahayna siiyey, caqligana waxay nala siiyey inaan wax ku kala garanno, waxaan kule maskaxdeena aan kaashano. Markaas runaantii dee habeenkii dhaweyd uur kuma soo baxo, laakiin waqti ka yara fog wuu kusoo bixi karaa. Laakiin iyaduna midna way dhici kartaa in iyadu yara khalkhashay oo khalkhalaadii ay ku yaraa dee waxaan kuleeyahay haddii sheekadu dee sheeko beena ay tahay inay inanta yara khalkhashay waa wax dhici karaa.
Aragtaasay kula muuqata adiga?
Aragtaan waxay la muuqataa runaantii inaanay sharaf hayn oo waxaan kuleeyahay hablihii ay inantu ay dhulka la dhacday runaantii sharaftooda. Waayo annagu waxaan aaminsannahay raggaba inaanu ka darajo sarreyno haddaan dumar nahay.
Waan gartay.
Waayo anagu waxaan nahay warshadii wax soo saarka, waxaan nahay hooyooyinkii, waxaan nahay waxaan kuleeyahay wax kasta ragga nin kasta qurux badan annagaa ka dambeyna quruxdiisa, nin kasta wanaagsanna annagaa ka dambeyna wanaagiisa. Markaas in anagu dhulka is dhigno oo waxaan kuleeyahay aan isbaabino runaantii sharaftii way ku ciyaartay waan is oran karayaa.
Miyaan la odhan karayn haddaad warshadii tihiin oo wax soo saarkii tihiin oo hormuudkii nin qurux badan soo saareen, inanta sawdkaa ka yeedhaya inay ka dhalatay miyaan nusqaam idinku keeni karayn?
Wallaahi horta sanadkan gebgiisaba waxaa la oran karayaa hablihii horta horena uu sheegayo hablihii maba isku haystaan inay iyagu maxay tahay ay mar kasta alaale sharaf iyo karaamo iyo wax kastaaba inay iyagu ay leeyihiin. Waayo gabadh kasta wuxuu hadhow talo laga yaabaa ilmaheedu inuu xumaado, waayo lagumama talagelinba hooyadu wax xun inay noqoto. Markaas inanta runaanta waxaan oran karayaa anigu dee sharaftii dumarkaba dhulkiisa u shiito guriga ku masaxatayba.
Allah ikram, maxaad kula talin lahayd cid kastoo muuqaalkani gaadhay iyo muuqaalkii hore saad labadiinuba noo sheegteen been abuurka ahaa, maxaa bulshada ay muuqaalkan hore u gaadhay, maxaad kula talin lahayd ama maxaa aragtidiina ku gudbin lahayd?
Horta walaal mid baa jirta, ta jirtaana waxa weeyaan horta habluhu horta markasta alaale horta hablahana sanadkan eedda waa la saaraa, habluhuna way yara qaldan yihiin marka si loo yara eego siiba habluhu iskuma wada jiraan, marmar xuu leeyahay way leeyihiin. Markaasana fareenaas u sinayn baana dadkuna u sinayn. Marka waxaan leeyahay qof kastoo waxaan ku leeyahay inan kasta waxaan ku leeyahay sharafteeda ilaashato, inay kartideeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo ay ilaashato markasta aanan sharafteedana ku ciyaarin, anaga sharafteedana aanan ku ciyaarin. Haddaan maanta anugu aan qaldamo amba wax qalada sameeyo, waxaan ka turjumaya hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Laga yaabo hablaha Soomaaliyeed oo dhan inaan sharaftooda dhulka jiido aan ku baabi'iyo. Marka inan kasta waxaan ku oran lahaa qadarkuna waa wax dhaca, ifan hadduu qadar kugu dhaco waalid baa jirta, dad baa jirta meelaha waalidkeeda kaala xidhiidh. Laakiin haddaad maanta adigoo waxaan ku leeyahay dee dhulka isdhigaya social media soo gelisid, sharaftaadunba ku baaba'aysa, laakiin cid waxba ma yeelaysid. Iminka ninka sharaftiisii waad baabiisay, laakiin dadkiibay ku aamini waayeenoo adaa sharaftaadii baaba'day. Ninka sharaftiisaas laad ku ciyaar, laakiin adaa bilaa sharaf noqday. Markaas waxaan oran lahaa hablaha Soomaalida inay waxyaabaha noocaasa ay markasta alaale ka digtoonaadaan, ayagu noqdaan dad waxaan ku leeyahay karti iyo wanaag iyo sharaf bale. Marka horena Ilaahay sharaf iyo wanaag buu u dhaliyay hablaha Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay jiil baad soo saarisiin oo dhalinyara soo saarisiin oo ubad baad soo saarisiin oo warshada wax soo saarkaa tiina. Hablow sharaftiina ilaashada markasta alaala noqda kuwa keliya ugu sarreeya ee sharafta iyo karaamada lagaga daydo.
Lakiyay, ma la odhan karaa maadaama hablaha Soomaaliyeed qiimo gaara lahaayeen oo qiimo gaara matali jireen, waddo cusubna soo baxday, taasi qiimihiina hoos bay u dhigi kartaa, ma la odhan karaa marka dhinac laga istaago ama dhinac laga eego?
Horta runaantii sharafteeda annagaa isku hayna, annagaana dhulka iska dhigi karnaa. Waayo maxay tahay haddaan anagu wax kastoo sharafteeda dilayba aan iska ilaalino, sharafteeda kor buu dhacaysa. Inta yarna runaantii sharafteedii dee hoos buu yara dhigtay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaanu waxaasoo kale aanay dib u dhicin, ay noqoto waxaan ku leeyahay horta qalad kasta naftaada ka geshid wuxuu kuu noqdaa maxay tahay macallinku tababara. Markaas maanta haddaan qalad galo inaan beri qaladkii gala lagama yaabo, waayo horaan usoo maro macalinkii baa soo tababaray. Nolosha inaad qalad ka geshidna waa wax aada u fiican ba horta, waayo waxaan aaminsanay baanu qaladku inuu guusha wadada guusha yahay. Marka habla waxaan u rajaynaynaa in marka way qaldameena aanay mar labaad qaldamin.
Good. Maxamuud, haddaan mar labaad kusoo noqdo, Maxamuuda, maxaa la odhan karaa arrintaa inantaa way ku kalifeen, adagoo dhinac ka istaagaya, aragtidaada noo qeexaya keliya ta aragtidaada un. Marxaladda ama duruuftaa jirta meel walba gaadhay, social media haysataa, maxaa la odhan karaa, lagu qeexi karaa, ama sababta ugu dambeysa maxay tahay?
Walaal, dhowr siyaabood way noqon kartaa. In inanta la soo adeegsaday ay dad dee waxaan ku uri ninkan Qamar Suugaani dad ay sahayaan ama si kale isku qaban karaan. Inantu ninkii waxaan ku uri nin fanaan haddana bulshadii ku jira weeye. Dad ay isqabteen baa laga yaabaa in ay soo adeegsanayeen inantii. Marka inantu iyadu laga yaabaa inaysan qalad lahayn oo ay dad soo adeegsadeen.
Sax.
Marka waxaan leeyahay aragtideeda anoo qeexaya, inantu waxaan ku uri ma qaldanaa, waa la soo adeegsaday.
Duruuf baa ka dambeysa baad already leedahay marka hadda. Duruuf baa ka dambeysa leedahay.
Adeeg waa la soo adeegsaday.
Adeegaas marka maxay noqon karaa?
Dee noloshu way waaya badanta.
Waan gartay. Maxaad ku qeexday?
Dee qeybaha bulshada oo dhan si walba.
Adu mucaaradkiisana already.
Muxaaradkiisa aad iyo aad. Midna waan ku daraya, hablaha sidoodaba diinta islaamku martabad bay istaajisay. Maaha wax dhayal dhayala oo bulshada qeyb ka mida wey.
Laakiin haddana qadayn lama qasban gabadhan, iyadaa telefoon ku soo hadashay, iyadaa soo hadashay. Meel la odhan karo waa arrin u badheedhay.
Walaal Cabdiraxmaan, anigu qof Cabdiraxmaan walaal, qof aan anigu maantii soo diray oo adigan kuu soo diray, kolley aniga programkaygu ku socdaa, qofku isaga programkiisa kuma socdo.
Horta Ilaahay baa inaga og.
Aragti kastaan ku socday, laakiin sawd iga soo yeedhay aniga miyaan hayn ama gabadha si toosa uga soo yeedhay?
Ha ka soo yeelo, laakiin caqliga dadka bini'aadanka caqligiisa ayaa waxaan ku isku mid ahayn.
Haa.
Caqliga waxaan ku ayaa lala kaashaday, maskax ka weyn inanta way heshaan oran karaa.
Waa. Waa.
Marka dad baa waxaa ka dambeeya, dadka waxaa ka dambeeya fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqaa, maalin baa jirta aan Ilaahay dhaafi doonin bini'aadamka sharaftiisa intaa in la eg haddaad. Kolley waxaan ku soo gebagabeynaya, habluhu waxay leeyihiin sharaf, karaamay leeyihiin, hablaha karaamadooda hala ilaaliyo.
Midda kale, Cabdiraxmaan, ilaa maanta waxbaad na weydiinaysay, su'aalaad na weydiinaysay, bal adiga aragtidaada maxay kula noqon kartaa sheekadan dhacday?
Horta aad iyo aad baad umahadsantid Lucky iyo Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan. Haddii aan qeexo ama aan dul istaago, horta waxaa jirta marxalad walba ama saban walba sancadiisa iyo wuxuu wataa marxaladiisa gaarka ah.
Sax.
Waxaa jirta dadka magac iyo maamuuska leh. Soomaalidu waxay horta sideedaba tidhaahdaa nin durbaan qaatay cilaaq dalbay, oo macnaheedu yahay dee maadaama dadka adigu ka soo dhex baxday wax kasta horta xumaan iyo wanaag aad la kulanto, waa inaad dulqaad u yeelataa maadaama bulshadii aad la odhan karo dee waxaad u tahayba hormuud.
Cilaaq dalbay. Waa run. Waa run.
Waxaad doonto hormuud ugu ahaad, madadaalo ugu haw, leadership ugu haw. Cayda loo adeegsaday Qamar Suugaani, fanaanka Soomaaliyeed ama fanaanka dhacdadooda iminka jirta haysato, keligii maaha, dad badan oo bulshada dhexdeeda caan kule baa jirta. Waayo dad madaxdii caayaya baa jira, leadershipkii, hogaamiyahoodii caayaya, mucaaradkoodii caay, dadku way badan yihiin.
Sax.
Waxaa protocol ahaan caalamka marka la eegana dee sharci gaaray leeyihiin oo qofka caanka ama qofka dee bulshadiisa hogaamiya ama maybe inaan laba aragba dee.
Waa.
Marka anigu waxaan ku qeexi karaa aniga aragti ahaan hab ina Soomaaliyeed oo damiirkeedu nool yahay inaanay waxaa ku hadasheen. Sababta aan ugu hadlayn waxa weeye diinta islaamka ayaa qof walba u dabraya awaamiirta diinta islaamka.
Sax. Waa. Waa.
Marka laga imaado diinta islaamka, waxaa jirta dhaqan suuban oo aan salguurin oo weligeenba lahayn oo hablaha meel dabar gaar ah u hayay.
Hee. Waa run. Waa run.
Waayo inan dee xishooto oo dhaqan la oo asluub lo anshax le baa la arki jiray.
Sax.
Marka maybe inaan xilliyadii hore dhaqanka Soomaalida marka dib loo eegayo inantii inanku inaan is arki jirinba ayaa suuragal ah.
Waa run. Waa way dhacday.
Tan waxaan ku qeexi karaa ama aan odhan karaa dee kolley waa madadaalo, waa wax been abuur cad oon meel loogu soo gaban. Sababka ugu dambeysa, sababta ugu daran ee meesha loogu soo gabanaya waxa weeye, aniga lafta horta waa dhegeystay codka, waxa isku kay qaban waayey habeenkii dhoweyd iyo mowduucyo kale oo ay gabadhu ka hadashaa isku kay yar qaban waayey. Anigu waxaan odhan karaa un ama aan ku qeexi karaa se fikirkayga aragtidaydu tahay, waa qaab ka mid ah mucaaradka, waa dadka aan maybe aan Fanaanka codka laasiga lahay maadaama Soomaalida dabcan fikirkayga
Ka xun. Dee wax kasta way dhici kara, waayo sanadkan maanta waxaa magaaladaba waxaa haystaa waa Qamar Suugaani, heesihiisana xoog baa loo dhegeystaa.
fikirkayga wasaan aaminsanahay.
Runaanti fanaaniintii kaleba inaan la dhegeysan baa jirta.
Macnaheedu maaha maybe macnaheedu maaha anigu inaan iminka u dooday Qamar Suugaani, laakiin waxaan ka hadlayaa aragtida saxdan anigu ka aaminsanay.
Sax.
Macnaheedu maaha inaan Qamar Suugaani u doodayo anigu, laakiin waxaa jirta fariin baan bulshadeydii u gudbinaya, fariintaasoo ah inay waxna kii horena way dhegeysteen, bakalna inay dhegeystaan aragtida kala duwan ay aaminsan yihiin. 90% markaa dadku mucaarad iyo maxaafadba way yeelan karaan. Dee waa dad xaraaradda iyo caadifadu qaaday baan anigu u arki karaa ka fikir ahaan Cabdiraxmaan. Marka dadka caanka waxaa jira dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Haddaan iminka idila wadaaga qaar ka mid ah dhibaatooyinka la kulmaan, maybe dad baa Facebookyadoodii la isticmaalay, magacyadooda kale lagu qoranayaa, dad baa teleefoonadoodii kale dadka kale laga already, dad baa magacoodii lagu qaraabanaya.
Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa nin dir baa qaatay cilaaq dalga.
Okay, waaye waxaan ku oran lahaa, maxaad kula talin lahayd hablaha Soomaaliyeed, kuwa qaldama iyo kuwa, waxaan ku leeyahay maxaad kula talin lahayd adigu hablaha Soomaaliyeed?
Horta ina Soomaaliyeed qiimaheeda leedahay horena waan uga hadalnee. Haddii aan dee midda hablaha soo istaago, inaan waxaa lagu ogaa xishood, karti, daacadnimo, asluub, anshax, edeb, ilwaad iyo ammaan ayaa lagu ogaa hablaha Soomaaliyeed. Oo wax hablaha Soomaaliyeed waa kuwii kotonka geela, gamaanka, jeedalka, kitaabka. Anugu habli laga bixin jiraan sheegayaa dee oo dhaqanka marka la eegayo dee hore dhaqankeena inaan dhaqankeena u dabrane, hablo hablihiisaa qiimaa u lahaa.
Sax. Haa. Markaas imika sharaftiina iska ridinaya, dad qiimo laatiina.
Waxaa jirta markaa hal walba halkii lagu dilay isdhigta, macnaha inan kasta Soomaaliyeed halkay ay iyadu sharafteeda iyo maamuuskeeda dhigto uunbay kolay tallaabaan anigu aaminsanahay.
Waa.
Inta samaha jecel waxaan leeyahay magaciinu ha waaro, jiro abidkiin jooga intay nolol jirto. Kolley ma odhan karo hablahoo dhan way wanaagsan yihiin, hablo kolley qaar xun iyo qaar wanaagsanba way leeyihiin, inkastoo ay wanaagga u badan yihiin oo wanaagga sumadooda uu yahay wanaag
Okay, ta xun, ta xun, inanta xun ee qaladku uu ka dhici karayaa, ninka ragga inuu saxo xaq baan ugu lahayn.
waa u leeyahay, laakiin waxa la isku haya, waxa la isku saxayaa maxay yihiin baa la isku haya.
Haa, waa la sixi karayaa, laakiin saa aaminsanaan.
May, waxa la isku hayaa hala saxo, waxa la isku hayaa maxay yihiin la saxi karaa markaa.
Sax.
Waa jawaabka fikir u baahan.
Waa.
Markaan arrin cad isku hayno ama arrin wacan isku hayno, waa inaynu inagu gaar isku haana, aynu falanqayna waxaynu ka hadlayno. Laakiin bulshada awal hore dee iskumay keenin. Maybe waxaas waa dhibaatada social mediaha ay haysato baan odhan karaayo.